Arrinteedu waa dagaal, waa dagaal waxa laga galaa. Laakiin xilliga uu noqon doono iyo xilliga lagu qaadayo wax cidi ogaanayso iyo wax TikTok laga sheegayo cidina ma aha, waa ogaan kartaan. Fahmaysaa? Marka waxba yaana hebel maxaa loo caddayn waayey iyo kan maxaa loo oran waayey. Ma rabtaa inaad TikTok caawa laga sheekaysto dagaalkii wax la yidhi waxaa la qaadayaa bisha soo socota 15-keeda inaanu nidhaahno, ama 7da bisha dagaalkii la qaadaya, ama beritaa la qaadaya. Baa rabteen inaad la yidhahdo miya waktiga la qaadayo dagaalka la sheego miya? Aad tidhahdaan 7da bisha dagaal lagu baaqayn Ceerigaabo dagaal lagu qaado oo waxoo dhan la ogaada doonaysa miya? No, waxaas caalamku saa uma shaqeeyo. Fahmaysaa? Marka taas okay, dhegeyso haddaba. Taasi waa mid. Waxaa kuu soo hadhay kelmaddii markii dhaweyto afmaakhiriga oo qofba uu sameedo. Kelmadda afmaakhiri horta la yidhahdo mid baan idiin sheegayaa. Horta Maakhir Sanaag oo dhan baa lagaga hadlaa. Haddaad maqasho reer Maakhir ama afmaakhiri, maaha Warsangeli keligii, wax xitaa gaara waa maaha. Wax Maakhiri waa wax haddii qofku uu ku yidhahdo waxaan ka imi Sanaag, nagada afmaakhirigaa lagu yidhahdaa. Kelmaddaas waa kelmad lagaga hadlo Maakhiri. Marka Maakhiri, afmaakhirigu maxay tahay? Afmaakhirigu waa kelmadda waxay la xidhiidhaa silent killerka uu Faysal Cali Waraabe sheegayaba la xidhiidhaa. Adiga hadda noo imanaya, mikhaayad baad soo fadhiisanaysaa, wax aanad garanayn baanu ku wada hadlaynaa. Haddaanu doonno waxaanu odhanaynaa oo kale adaanu doonaynaa inaanu ku dillo. Kadibna waxaanu odhanaynaa labada iyadoo kale haddaanu doonno isdagaalaynaa, aniga iyo adiga, aniga iyo aniga wada socda baa iscaayayna. Rooyada nacla ku yaala, maxaad nagu caaysaa? Kadibna adaan kugu gabbarayaa haddaan doono, anaa soo ordayada adaan kugu gabbarayaa. Kii kale mid nabarkii aniga igu wada buu iska dhigaya, aduu ku dilaya adiga naw adoo hadda halkaa joogo Siciid laba nina buu ku dilaya. Annagaa isdagaalayna. Af marna waa mid kale, af baanu ku wada hadlaynaa, afkaanu ku wada hadlaynaa, waxaanu iska dhigaynaa inaanu annagu sheekaysanayno, adaanuna kaa hadlaynaa inaanu ku dillo. Waa kelmad aqoon oo Maakhir laga hadlo oo dadka lagu dilo weeye. Aniga adiga waanu wada hadlaynaa, waxaan leeyahay hebelow ma taqaana? Haa. Timirtii may keentay? Okay, timirtii may keentoo kale.
Afmaakhiriga buuraha Galgala ma looga hadlaa?
War horta ii kaadi, haddana labada iyadoo kala wada hadlaynaa.
Hadda intii fiiri Hadda ninkii intuu noo sheegay baa sii caddaynaysaa fulay wuxuu u socday iyo meeshu u socdo qaranaya.
Waa Waa wax
Waa fulaynimo, waxaas waa fulaynimo. Qofa ag fadhidid Waa fulaynimo.
War fulaynimo maa, dhegeyso. Dhegeyso.
Qofa ag fadhidaa leedahay.
Ii kaadi, ii kaadi niyo.
War waa ku dilaynaa baster iyo baster ku dhalay, waana dhimanaysaa.
Ii kaadi.
Xabadna madaxa baa ugu dhufatid, maxaa keenay?
Waa sandalad weyn.
Suuqa jaada Ya.
Dhegeyso, dhegeyso. War horta ukaadi niyo, maaha, dhegeyso. Kelmadda maakhirigu wax qarsoon weeye la doonayo in adiga lagu khaarijiyo oo lagu dilo, ama af gaara oo lagu wada hadlayo aanad garanayn, afaf ayagu ku wada hadlaan.
Adigu waa siyaasad, waa siyaasad baa la oran karaa.
Ii kaadi. Af madax xitaa waxaa jira Maakhira la yidhaahdo oo hadda aanad garanayn, oo Sanaag laga hadlo oo Ceergaba laga hadlo, dhul gaara ma garanaysid. Waa af Maakhiri baa la yidhaahdaa, waana af caadi oo lagu wada hadlo oo toosa.
Afka lagu haysta buuraha Galgala soo ma?
Ma garan. Ii kaadi, waa af caadi oo lagu wada hadlo, marka ma garan kartid af caadi oo lagu wada hadlo weeye.
Soo ururi marka soo ururi aan waxaan rabaa inaa caddaysid.
Marka dhigo waxaan ku soo ururinayaa.
Fiiri, maya, waxaan su-aasha igu soo gebagabay, Suldaan. Beesha Warsangeli shirkii ay Ceel buu ku qabsatay, go'aamadii ka soo baxay, ma nabad bay ku qaadatay mise colaad? Intaas keliya noo kor istaagay.
Ma waa colaad weeye, nabad maaha.
Waayahay, ka baxa.
Waa colaad.
Sidayaa.
Waa mahadsan.
Wax nabad leeda ma jirto.
Abaar u halowde.
Haye, Sayid Cali baan siinaynaa. Ma dhamaysato, Suldaan? Ma ka baxday?
Marka waxa weeye waa soo gebagabeynaya, waxaan ku soo gebagabeynaya ma dhigo waa colaad. Kelmadda haddaad weydiisay waxaa la qaatay waa colaad. Mar haddii lagu yado eeg waxaa laga hadlay, waxaa lagu yidhi feeri, haddaan kuu sheegaya, dhegeyso. Inaad dhegeysatay mooyaane waa soo gebagabeynaysa. Cali baana u dhiibaya inaad dhegeysatay. Marka uu akhriyaya warqadda qodobada, wuxuu ku yidhi dagaalada Ceerigaabo waa inta ugu dambaysaan kuu sheegaya oo ku hadlay aad ku ogaan karto inay colaad tahay. Wuxuu kugu yidhi magaalada Ceerigaabo 1993-dii heshiiskii ka dhacay ee afar beeloodka ee lagu heshiiyey ee ka madax bannaanaa bay yidhaahdeen, wax aan maamul ahayn inay ku wada noolaadaan degaamada halkaa degan, ay ku wada noolaadaan nabad. Waxaa ka baxday cidda, waxaa ka baxday oo heshiiskii burburisay beesha dhexe, iyada oo markii horeetona arrinkii u beddeshay lagu heshiiyey maamul, maantana ay soo gelisay jabhado ka madax bannaan xataa maamul ay ku qoran tahay G36 iyo SSB magaalada Ceerigaabo la soo geliyey. Nabadii ama heshiiskii sidaasuu ku burburay, aanu isku ogeyn bay yidhahdaan. Fiiri, waa hadalladii ku baalkeeyey. Maadaama uu sidaa ku burburay, Dadkii maanta deganaa degaankaa ay deganaana ay ka soo barakaceen oo laga soo barakiciyey, waxay xaq u leeyihiin dadkaasi inay difaacdaan dhulkooda iyo degaankooda.
Abaan Barcelona, abaan madushaa kugu soo bedelo.
Bedel, igu soo bedel, caadi weeye, madushaa igu soo bedel.
Iikaadi. Ha, waxay dadkaasi buu yidhi ay u leeyihiin inay degaankooda iyo dadkooda iyo naftooda difaacdaan, lana difaaco xaaladda arrinta Ceerigaabo, ay dadkaasina difaacdaan dhulkooda. Maxay tahay markaas? Waa dagaal caadi ah. Maxaa ka sugaysaa marka? Wuuna sheegay inay nabaddii iyagu burburiyeen, inay iyagu ka baxeen, ayna dadku markaas joogaan.
Sultan. Sultan, Qodobkaas haddaan fiirino marka hore waa gardhigasho oo war annagu weerar maana ahayn weeye, oo waa nala weeraray, oo taasi waa gardhigasho, eeday waxay saarayaan qolada kale.
Ha.
Difaacashana waa dee dad annagu isdifaacayaane, marnaba annagu weerar ma nihin oo sharafteena iyo cirdigeena iyo karaamadeenaan difaacanaynaa. Iyadoo laftigeeduna waxaa ku cad inaysan weerar ahaynoo, laakiin dee haddii sharafka, cirdiga, karaamada loogu yimaado dad isdifaacaya ay yihiin. Marka taa laftigeeda maxaa colaad kuma xusna laftigeedu. Midda kale, beelihii kale hoos waxay ka leeyihiin, Dhulbaantii iyo Garxajiskii iyo Abar Jecladiiba, war Afmaaqiriga Warsangeli besaa ku hadlay, annagu kuma hadalnay dheen. Saddexda beelood oo kale kuma hadalnay dheen, annagu warka iyagu dhaydu ka cadiya bay dheen labada saddexda kale.
Iga baxa abti, iga baxa, iga baxa.
Ayo ku soco, aye ii kaadi, waa ka jawaabi doonaa taas. Horta sicir degdeg waa sicir ku soco, ku soo laaban doona insha Allah.
Inaad maya, waxaan laydin dirsan baad ilaa caawa budu badaa budu badaa, waxaan laydin dirsan baad falaqaynaysaanba. Wareedhe, waxaan maqlayaa iyadoo laisku khaldayo galab dagaalka iyo colaad baad ku baaqdaan iyo nabad baad ku baaqdaan. Dadku ma af Soomaaligii baa ka guray? Anugu waa yaabana. War qodobada annagu shir baanu galla inta dagaalkani aanu dhicin. Shirkii reer SC isimadiisa iyo guddida 33da ay isku yimaadeen, ma colaad baa lagaga dhawaaqay? May, luuqad walba waa lagu qoray. Waxaa lagaga dhawaaqay waxay ahayd in aan keliya waxaan ku caddaynay inaan Somaliland ka mid ahayn. Keliya qodobka ka soo baxay ee aanu ku caddaynay wuxuu ahaa inaanan qayb ka ahayn maamulka Somaliland. Hadda da inaadeer.
Xabaddu way socotay calow abti, way socotay xabaddu.
Inaadeer ma ahay, way ka horreysaa xabaddu. Magaalada waa laga saaray markaas, banaanka ka joogeen. Shirka int markii la isugu yimid ee laga wada hadlay, go'aamadu waa kuwii soo baxay Somaliland ay sugaysay. Maxmed baa socotay? Waa may. Maalintii go'aamadu soo baxeen isla aroortii bay weerarka soo qaaday Somaliland.
Banaanka joogeen. Ismadu inay wada shiraan waa loo ogolaaday, ha.
Waa marka colaad annagu kumaana dhawaaqina, galay maana odhan. Hadda firi meegagaa iminka habeen walba halkaa lagaga qaataa oo waad calaacalayseen iyo walaalayaal guryahayaga looga tagay aad lahaydeen baa habeen walba meegaga lagu qaataa ilowsho dhaweydida. Taasi waa qodob. Beel sharfan oo waxa weeye culimo iyo caamo iyo dhaqan leh oo waxa weeye intay golo isugu timaado colaad ku dhawaaqdaa ma dhicin, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Samada garan. Waxaanu dul istaagaynaa qodobadan, wax kale intaynan aadin. Ne dhalinyarada Warsangeligana waxaan la yaabanaa warkoodii iyo nuxurkoodii oo cad oo sida qorraxda u cad baa inay macnayn karin oo dul istaagi karin. Suldaanka in yar haddar ka dul istaagay. Warsangeli waxa uu Ceerigaabo ka qaatay Afmaakhir wax la yidhahdo ma jira, waa Afkhaniseed waxaasiye. Waxa la yidhaahdo warqadda nuxurkii beesha Warsangeli.
Taas waa gaf Weeyaan beeshii.
Ikaan suldaan, ikaan suldaan.
Hadalka meel fiican buu marinaya, u daaye. Ku soco.
Beenaa hadalka iga baxa. Inaad horo beesha Warsangeliya sharfan, nuxurkii hadalkeedu wuu cad yahay. Wax la maldihi karo, wax la dhalo rogi karo, waxa qof walibaa isuu rabo u dhigi karo, nin walba jacaylkiisa waa ka raadin karaa meesha. Laakiin jacaylkaaga inaad ka raadiso iyo waxa meesha ku yaalla waa wax aad u kala fog. Warsangeli qodobka koowaad wuxuu caddeeyey gardarrada iyo duulaanka iyo dagaalka iyo fidmada Ceerigaabo laga bilaabay sababteeda iyo bilowgeeda inay leeyihiin beesha reer Sheekh Isxaaq, iyagoo dowladda iyo iyagoo maleeshiyada labadaba. Waa qodob. Qodobka labeeyo, waxay dhaheen Ceerigaabo waxaa lagu deganaa heshiis beeleed oo la kala saxeexday 11-kii bishii 11aad 1993-dii. Cidda jabisana waa reer Sheekh Isxaaq. Waa qodobka labeeya. Halkaa maxaa ku cad? Inay nabadda jebiyeen iyagu, wax nabada maanta aanay oo la Ceerigaabo. Qodobka saddexaad ee meesha ku cad wuxuu yahay in beesha Warsangeli ay ku deegaankeedii soo ceshato, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxay ku soo ceshanaysaa waa maxay? Ilaa nabadaba ma taalo. Beejka hore ku caddeey inaan nabadi oole, qodobka hore ku caddeey inaan nabadi jirin.
Qodobka hore ku caddeeyey in weerarka ay soo bilaabeen. Qodobka hore ku caddeeyey in nabadda ay jebiyeen. Qodobka saddex afraad waxay caddaysay beesha Warsangeli haddaday in wax maamul ah oo heshiis lagu ahaa oo ay qayb ka ahaayeen aana jirin. Qodobka shanaad waxaa ku qoran ciwaanka warqadda Warsangeli Sultanate of Soomaaliya, wax Somaliland la yidhahdana meesha kuma qoraa. Qodobka ugu dambeeya in tabaabushadooda iyo arrimahooda ay guddi u yeeshaan oo guddi u samaysteen baa ku qoran. Waxaa kale laga dhex raadinaya nabadda laga raadinayaa iyo nabadda ay idinku ka baadhaysaan, dee qofkii ka raadinayaa jecel isagu waa ka baadho, garan maayo. Qodobkan tuubaraaca u eg.
Nabadday wateen.
Inkaadi ugaas.
Dhalinyarada
Qodobkan tuubaraaca waaba ka baxay de qodobkii ugu dambeeya ku tuuraysaan.
Daarta ku daa, ku soco, hadalkaaga ku socday.
Haa, dhibaatayda haysataa. Qodobka ugu dambeeya tuubaraaca u eg oo annaga isimkayaga looga dhigayo isim colaadeed oo laga dhigayo laleeyahay suldaankiina nabad waxa weeye colaad kuma dhawaaqeen. Garajaama Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka. Garajaama Garaad Cali iyo Garajaama Garaad Ismaaciil iyo dhammaan isimada SSC Khaatumo maalintii ay isu yimaadeen guddida 33da ee waxa weeye hawsha gacanta ku haysa ay u yimaadeen, war murtiyeed bay soo saareen. War murtiyeedka waxaa ku caddeeyey inay yihiin deegaan hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, dad wata calankii Soomaaliya, dad masiirkooda iyo dadnimadooda iyo deegaankooda cidina aan marti ugu ahayn, cidna aan wax ka weydiinayn, dad arrimaha noocaas oo qodobaysan oo nooc walba leh oo luuqad walba ku qoran bay ku shaaciyeen. After that maamulka Somaliland isagaa weerar soo qaaday. Weerarkii uu soo qaaday ee weliba waxa weeye ismada qayb guryahooda ku soo qaaday, Garajaama waxa weeye Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan, Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo ugaas waxa weeye ugaaska ayaa weerar lagu soo qaaday guryahoodii. Xabadii oo socoto istaafkii garaadadu dagaalamayaan ayay imaanaysaa galab dagaalka. Waay may gurihiina laydinku soo galaad sugaysaan? Hadda firi, ismadii baaqa soo saaray qaybo ka mid ah weerarku iyo duulaanku markaa ku socday. Markaasay imaanaysaa war meel guryaha laydinku soo galaad doonaysaan, maatada carruurta laydinkaga dhex baxo, gala dagaalka. Cid haddaba inaad dhaqanka Soomaaliyeed gole inta timaado colaad ku baaqdaay ma jirtee. Suldaankuna si wanaagsan buu u hadlay. Warqadda waxaa weeye war dowlad warqad buu ku yaallaa. Nimankanu waa dowlad soo jireena Warsangeli, warkoodiina warqadaasu ku yaallaa. Ninkii waxa weeye waxa aan jirin ka raadinayowna ina haddii waxa weeye kala soo dhex bixi kartid, kala soo dhex bax. Ninkii waxaa ku qoran arkayowna dee indhaha ha iska ridi. Hadalku intaas ku kooban yahay, waa laayay.
Yahay laandheera laandheera dhalay. Waxaan siinayaa markaan macnoo ah hogaamiyaha ruuxiga meega qaybinayay in yarna aan tubada usii raacayo mayga.
Afmaakhir waa afkhaniiseed, jawaab bay leedahay.
Ikaadi maya, waa ku celin doonaa maya. Horta fiiri, dhegeysta nimanyo, waxaa isku dayeysaan garaadku hadalkiisa waa caddeeyey, meesha u dhacayana waa la yaqaanaa. Garaadku wuxuu difaacay mowqifkii Warsangeli. Idinku inaad leexisaan adiga ninka la yidhahda Buron baa isku daydeen garaadka haddaan
Ani maana annaga maana hadlin bay hadda markuu hadalkiisa dhammaystay inaad nasiib
Anna waa isku duubay garaadka. Yubos baa kelmadii uu weydiiyey ninka la yidhaahdo
nasiib horta hadalkiisii inaan ka doodnay in kale horta aan ka dab maanaga ka daba tagnayba oo see noo dhahdaa waa diideen. Anaa ka hadalnayba.
Waayo ikaas Waan siinaya mayga. Ninka la yidhaahdo Ubos baa waxaa leeyahay boss, waxaa leeyahay boss, yes boss baa wuxuu kelmadii hadalka aad weydiisay markii hadalka raacay anoo waqtigaa yar siinayo 2 daqiiqa ku siman. Soo dhawow boss, oo waqtigaa ka faa'iidayso labada daqiiqo. Haddii kelmadii Baroon markii weydiiyey wax kaa raaceen, boss, yes boss.
Ha, oo ahayd Baroon kelmadii weydiiyey markii waxay ahayd waaba dee hadalka Sayid Cali baa soo galay.
Difaac Kelmaddu waxay ahayd
Mayse Cali baa markii soo galay hadda ma raacsanaya ii kaadi inaad inaad
waxay ahayd anaa xasuusin anaa xasuusin waxay ahayd difaac miyaad tihiin mise weerar baa tihiin? Maxaa meesha difaac baa
Ha Barono maxay ahayd Barono?
Qodob adigu isbeelisay oo ahayd difaaca qodobkii ahaa qodobka saddexaad oo difaaca dadka iyo deegaanka iyo bahalkiiba. Anu waxaa idhi dee difaac weerar ma ahan. Adoo marka ka hadli rababa Sayid Cali baa marka hadalka rabee u daysay.
Macnaha kelmadaasaa moodina kaa raaceen.
Intaa un bay ahayd, wax weyn maahane. Ni horta kelmadda saracsanaya yesbesow horta Sayid Cali waa intii ay maaqiriyiinta nimanka ugu talagaleen Warsangeli wey.
Ku soco, ku soco.
Qof walbow waxaa jeceshahay dhankaa jeceshahay u qaada wey. Sayid Cali hadda wuxuu noo sharaxay wixii annagu halkaa aan ku arkaynay luqadda Soomaaliga ku qornaa ayuu noo sharaxay, sharaxaad ka bixiyey. Sharaxaadda uu ka bixiyey asaga jacaylkiisa weye.
Jacaylkiisii asaga noo sharaxay. Innaga wuxuu nagu eedeeyey qaabkan u aragno inuu luuqadaasi luuqad maldahan ahayd, warkaasi war maldahan ahaa, war diblomaasiyadeed ahaa, aanan wax toos.
Kelmadda horta.